Hadda xidigta qaabka u sameynay wax yar way waaweyn tahay. Adaa la rabaa sizeka iyo wixii inta sii saxdid oo sii hagaajisid. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada mobile graphic design, gaar ahaan applicationka Pixel Lab. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa inaan sharaxaad ka bixino qalinkan cornerkan inoo yaala. Weli waxaan ku jirnaa qaybta actionska. Qalinkan haddaan soo furno, waxaa kusii hoos jiro actions kale kusii hoos jiro. Tusaale, qalinkan oo kale haddaan doorto, edit text oo kale u dhigmaa. Fiiri, waa doortay, automatic maxaa aragtaa? Inaan wax qoro iyo ogol yahay, qoraal inaan sameeyo. Hadda aan ku celiyo, bedelkii aan qoraalkan laba jeer click click siin lahaa, waxaan tegi doonaa keliya qalinkan aan tegi doonaa. Qalinkan tagay, actions kala ku hoos jiro, qalinkan kala kasii dooran doonaa. Qalinkan hadda haddaan doorto, fiiri, automatic qoraalkayga edit inaan ku sameeyo iyo ogol yahay. Waxaan ku qori karaa magacan doono, Same Wade oo kale. Same Wade markaan ku qoro kadib, meeshan waxaa aragtaa in qoraalka all caps ka dhigan karno. Meeshan t t da ah all caps oo meeshan in qoraalka aan delete garayn karno, meeshaana inaan cancel ku sameeyo, oo macnaha Samwada meesha iigu bedeli lahaa new text ayaan joogi doonaa. Kadib meeshaana hadda okay inta dhahno, Samwadana loogu bedelo. Kan ugu koray oo kale haddaan taabano, fiiri, maxaa aragtaa? All caps laga dhigay. Haddaan ku celino, marka hore small letter waaye, capital letter loo bedelay. Haddaan kan taabano, qoraalka waa la tiri doonaa gebi ahaantiisiiba. Waa ka waa la masaxay. Mar kale aan ku celino, haddaan cancel dhahno, toos waa la iiga canceli doonaa. Laakiin haddaan qalinka ku noqdo, qalinkaas kale aan sii taabto, okay haddaan dhahnona, okay la dhihi doonaa. Tusaale hadeer oo kale Samwadaan qori doonaa, all caps ka dhigo. Kadib hadeer okay dheh. Midka koowaad waa soo fahanay in uu yahay edit text, qoraal inaad edit garaysid. Kan labaad muxuu yahay oo ku xiga dhinaca midig? Waa duplicate waaye, in laba xaba ka dhigtid. Laba keliya maahane, waa sii badin kartaa. Macnaha layerka aa haysatid in lagu badiyo. Bedelkii copy aad samayn lahayd, paste aad samayn lahayd, hal mar waxaad samaynaysaa duplicate. Softwareada Photoshopka iyo Illustratorkana way lahaayeen, xitaa shortcutyay lahaayeen. Kana sidaasoo kale duplicateka waa kana. Tusaale, hal mar aan taabano, waa ka. Maxaa aragtaa? Midaa inta i yaalay, isla qoraalkii, isla sizekii, mid kale mid lamida intaa la iisoo dhigay. Mar kale qalinka ku noqo. Midkan maxaan dhahnay? Duplicate. Kana waa edit text, kana waa duplicate. Kan waa font size waaye, cabirka qoraalkaaga ka bedeli karta. Font sizeka aan taabano, waa kaa. Fiiri, maxaa aragtaa? Hoostaanay kaaga soo bixi doontaa font size, qoraalkaaga cabirkiisa inaad wax ka bedeli kartid. Hadeeroo kale wuxuu inoo joogaa 106. Haddaan rabno inaan kordhino, plus pluskan aan taabanayna. Haddaan rabno inaan hoos u dhigno cabirkana, minuskan aan taaban doonaa. Sidoo kale waxaan samayn karnaa scrollkan ama meeshan inaan jiidno. Haddaan dhinaca midig u bixino ama dhinaca pluska uu xiga haddaan u bixino, cabirka waa la kordhin doonaa. Dhinaca minuska uu xiga haddaan u bixinona, cabirka waa la dhimi doonaa. Tusaale, hadeer oo kale pluskan aan taaban doonaa, plus plus. Fiiri qoraalkan, fiiri, waa la kordhina qoraalkaas le iga fiiri kan. Okay, mar walbo aan plus pluskan taabto, gacanta plus plusta ku taabanaya, tirada waa la kordhinaya. Hal maraa scrollkeygii taaban karaa, waa kaa. Hal mar, one time, inta la soo jiid, saan usoo jiid, saan u bixi, waa kaa scrollkeyga. Cabirka aan ku qanacsanahay marka la gaarina, waxaan taaban doonaa calaamadan saxda ah. Okay, sax. Sidaas hadda cabirka sidaasa fit la iiga dhigi doonaa. Okay, mar kale qalinka aan ku noqono, qalinka ku noqo. Kan waa rotate, horaa usoo dhiganay. Rotate waa qoraalka inaa warwareejisid. Wuxuu u dhigmaa falaartan oo kale meeshan hoose kaaga muuqato. Haddaan taabana, fiiri, waa isla sidii oo kale. Waa kaa inaan warwareejin karno. Hadda sidaan oo kale dheh, cornerkan geeska soo dhig, meeshaas oo kalea dhiganay. Hadda mar kale aan ku noqono. Kan muxuu yahay asaga? Kan waa align, micnaha shayga positionka lagu dhigaayo. Tusaale, gacantaada inaad la heli weysiyaa dhici karto. Si positionka saxda ah lagugu dhigo, asaga soo dooro. Waxaad dhigi kartaa align center, align left, align right, align center oo kale haddaa rabtid. Waa kanaa vertical center, horizontal center, kuwaasoo dhan waa kuwan 60 jiho. Micnaha jiif ahaan center in loogu aadiyo. Tusaale, kan oo kale, qoraalkan center in laigu aadiyaan rabaa. Keliya waxaan taaban doonaa midkaan aan taaban doonaa, sababtoo waxaan rabnaa dherarkiisi in center lagu aadiyo. Waa ka automatic. Maxaa aragtaa? Center position aa lasoo dhigay. Vertical center aan dhahnay. Haddaan horizontal center u rabnana, waa kana, kan hoose leen taaban doona, horizontal center. Tusaale, fiiri hadda qoraalka intoo kale u yaalaa. Centerka toos inaan hal mar dhigna haddaan rabno, horizontal center, vertical center le taawo, waa kaa.
Sidaasaa centerka loo dhiga. Haddaa ku qanacsantaa, okay dheh. Okay, hadda haddaan dhaho, automatic qoraalkeeniyo bartan yaalaana loo keeni doonaa. Haddii kalena cancel aan dhihi doonaa ama close. Close haddaan dhahno, bartiisii hore dib loogu celin doonaa. Okay, gebi ahaan ba aan iska tirno qoraalkan. Okay dheh. Kan inoo soo door, kana ah wax ka bedeli doonaa. Tusaale, qaybtan qalinka marka hore kuma soo muuqan doonto ilaa inaad layer haysatid. Waa layerka aa wax ka bedelaysa keliya marka aa haysatida inta lagu soo muujin. Haddaanan layer ii select garaysnayn, qalinkaas ima soo muuqanayo. Waa aragtaa saafilaayo, laakiin qoraalka markuu ii select garaysan yahay, qalinku wuu isoo muuqanaa. Okay, hadda waana loo soo muujiyey. Kan muxuu yahay marka? Color, in qoraalka ay colorka ka bedeshid. Taabo, colorkan ka bedeleyna. Waa kaa, fiiri, qaybta hoose inoo keeni doonaa color iyo gradient labadaas noocba. Gradient waa laba color iyo wax ka badan inaa hal mar ku apply garaysid. Colorka caadigana waaba hadda hal color inaa ku apply garaysid. Tusaale, qoraalkeeni oo kale waxaan dhihi doonaa colorka redka ku apply garay. Automatic, fiir, reda lagu bedeli. Haddaan bluegan oo kale doorano, automatic bluega lagu bedeli doonaa. Hadda intaan soo wadi karaa, black ku bedel oo kale, qoraalka blacka laga dhigi doonaa. Okay, nooca color aan doortaa loo bedeli doonaa. Bluega noocan oo kale ka dhigaan dhihi doonaa. Okay, bluega noocaas oo kale laga dhigi doonaa. Kadib okay, sax saar. Hadda inta color kaliya waa haddii aad rabtid qoraalka qayb ka mida keliya leh in colorka bluega lagu shubo, sidaan oo kale soo dheh. Selectionka E iyo W daas besaan colorka u rabnaa hadda. Tusaale oo kale, colorkaas bluega noocaas oo kale ka dhig hadda. Kadibna okay dheh. Hadda aan fiirina. Marka hore blue ku wada shubnay, laakiin E W dan waxaan kusii shubnay color kaloo gooniya. Hadda qalinka aan mar kale ku noqdo, colorka aan tagno, selection aan sameyno. Same oo kale color gooniyaa rabnaa, redkaas oo kale ka dhig. Wade oo kale asagana color kale oo gooniyaa rabnaa. Waxaan dhihi doonaa waxaa ka dhigtaa basaligaas oo kale ka dhig, ama xitaa bluegan oo kale ka dhig. Cagaarkan oo kale aan ka dhigi doonaa. Okay, sax saar. Hadda waxaan aragnaa same iyo wada laba color kala duwan inay yihiin, laakiin caadi ahaan waa hal layer. Fiiri qaybta layerska, haddaan tagno, waa hal layer. Maxaa inaga caawinaya in laba color kala duwan ku shubno? Meeshaan waxaa inaga caawiyey qaybtan editka inta tagnay aa colorka dooranay. Kadibna waxaan sameynay colorka hoostiisa inta tagnay selection aan sameynay. Gradient oo kale haddaan ku tijaabino, fiiri, gradient laba color kala duwan hal mar inaad ku apply garaysid. Tusaale, kan waa haddaa buluug tiqa iyo buluug bibiya. Waa ka dareemi kartaa colorkan qaybta sare iyo qaybta hoose isku color maaha. Mar kale ii door, edit taawo, color dooro, gradient oo kale aan tagno. Waxaan dooran doonaa color kala duwan oo kale, kan oo kale. Waxaa aragtaa geeskan iyo geeskan waa isku color, centerkan waa color ka duwan. Sida gradientiga uu egyahay colorradan u ekaanayaan. Hadda mid kale aan soo fiirino. Tusaale, kan oo kale aan ku shubi doonaa. Geesna waa color, geeska kalena waa color. Waa ka, waxaa aragtaa geeskan waa grey, geeskan kalena waa blue. Kan muxuu yahay asaga? Waa marka aa haysatid laba layer kala duwan. Laba layer kala duwan marka aa haysatid, layerkaaga inaad qaybta sare aad soo dhigtid aad rabtid. Tusaale, layero kala duwan oo kale maxaan ku tijaabinaynaa? Calan oo kale ku tijaabinaynaa. Okay, naga delete garay midkan. Waxaan sameynaynaa qaybtan saddexda dhibicinta tagno, sizekan ah waxaan ka dhigi doonaa image size, size calan ku habboon oo kale, maadaama jiif jiif aan u rabno. Waxaan soo doorinaynaa cabirka thumbnailka oo kale. Meeshan waxaan dhihi doonaa 8 oo kale ka dhig, 820. Okay dheh. Waa ka cabir calan oo kalaa rabnay. Kadib waxaan tegi doonaa pluskan, waxaan dhihi doonaa shapes oo kale aan dooran doonaa. Okay, shapekan oo kale aan dooranay. Kadib shapeka inaan wax ka badbedelnaa rabnaa. Meeshaan oo kale aan sii dooran doonaa. Okay, waxaan dhihi doonaa shape triangle-kan oo kale inoo soo door. Okay, kadib waxaan ku sameyn doonaa colorka dib aan ka bedeli doonaa, sax leen saari doonaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa rotation ku sameey oo sidan oo kale rotate garay. Kadib cornerkan geeskan geyn doonaa. Mar alle markaas sidaa geeska u geyno, waxaan dhihi doonaa gantan yar, tan yariista ah soo qabo, hoos usoo dhig. Okay, fiiri, calamada qaar waa sidan. Okay, sidaan oo kale markaan dhahno, kadib haddana waxaan tegi doonaa qaybtan oo kale aan tegi doonaa. Alignmigiisa waxaa dhahdaa center. Okay, center ka dhiganay. Kadib sax saar. Okay, positionkeenii sidaas oo kale ka dhiganay. Kadib plus ku noqo, waxaan dhihi doonaa shape soo dooro, shapeka sidaan oo kale dheh. Okay, calanka Jubbaland oo kale aan rabnaa inaan sameyno. Okay, keliya qalinkaan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa duplicate layer. Layerkeeni duplicate ku sameeyo, waa kaa. Okay, markale qalinka tag, duplicate, kan ugu koreeya hadda la duplicate gareynoya. Marka waa kaa.
Saddexdoodii hadda sidaasaa ka dhiganay. Colorka oo kale markaan rabno inaan ka bedelno, centerkan aan imaan doonaa. Markaa centerka imaano kadib, waxaan sii dooran doonaa meeshaan ay ku qoran tahay color. Kadib enable aan dhihi doonaa oo color inaan ku shubano inoo ogol yahay. Waxaan dooran doonaa colorka aan ku shubeyno oo ah cagaar. Color cagaar aan dooran doonaa. Okay, qaybtan centerka waxaan dhihi doonaa sidoo kale color dheh, enable dheh, blue ku shub, color blue. Qaybtan hoosena waxaan dhihi doonaa whitekiisii waaye, qaybtaas hoose white waaye. Okay, cornerkan geeska midkaan inuu inoo doorayaan, color dooro, enable dheh. Waxaan ku shubi doonaa colorkan bluega. Okay, haddeer saa arag, dhowr layer aan haystaa, laakiin sida aan rabni mu u nidaamsana. Marka qalinkan le tag, waxaad dhahdaa layerkaagii hadduu hooseeyo soo kormari dheh. Waa kaa, maxaa aragtaa? Kan le taabtay, waa lasoo kormariyey layerkan inta ku jiro. Hadda haddaan inta taabto, kan hadda haddaan taabto, waa la hoos marinaa. Layerka i select garaysan waxaa laga dhigaa layerka ugu hooseeyo. Waa kaa, maxaa aragtaa? Asaga dhan waa waaye. Micnaha ma la delete gareynin, hiding laguma sameynin, wax kale laguma sameynin, keliya layerka hooseeya ha noqdaan dhahnay. Caadi ahaana layerba layerku ka sareeyana wuu qariyaa. Cashar ahaana waa u qaadan doonaa. Layerba layerka kale uu ka sareeyo wuu qariyaa hadduu size ahaan ka weyn yahay, isku positionna ay yihiin. Hadda mar kale aan soo furano, waxaan dhihi doonaa keliya ugu soo saramari. Ugu soo saramarinta waa kanaa, ugu hoos marintana waa kanaa. Hadda layerkeen in loo soo saramariyo oo kale waa kaa, maxaa aragtaa? Waa lasoo saramariyey. Kadib plus dheh, waxaan dhihi doonaa shapes, meeshaan soo dooro, star dheh oo xidig ah, sidaan oo kale dheh. Xidigteeni yaray, intoo kale gey. Calamada marka oo triangle-ka ah sidaana loo sameeyaa, sida kan Jabuuti, midka oo Jubbaland, Galmudug xataa triangle inuu yahay umalayna, Hirshabeelle lamid. Sidaana loo sameeyaa marka calamada oo triangleska ah. Sidoo kale calamada kale caadiga oo squareka ahna waaba iska fudud yihiin kuwa. Midka kaleo hadda isagana oo dhexdan inuu ka baran yahay aad moodid, sida kan Koonfur Galbeed iyo Banaadir oo kale. Tusaale markaan rabna calanka Koonfur Galbeed oo kale inta sameyno, pluska le tag, shapes soo dooro, kadib shapeka inta kasii dooro, waxaa dhahdaa triangle-kan oo kale dooro, intoo kale keen, sidaan oo kale dheh. Okay, kadib meeshaan tag, waxaan dhahnaa duplicate, soo qabo oo rotate ku sameey. Haddana intaa keliya le waaye, sidaasoo kale dheh. Wax yar hoos soo dhig, kan wax yar kor u qaad. Kadib waxaan dooranaynaa plus, haddana shapes aan tagi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa geesahan oo kale dhan kala geey. Layer ahaan inuu u hoos maraa rabnaa. Marka layer ahaan sidee u hoos marin karnaa? Qalinka le tag, waxaan dhihi doonaa layerkan ha noqdo layerka ugu hooseeya. Marka waa kaa, layerada kale ha kasoo kora maraano. Hadda shapeka uu koray waxaan dhihi doonaa waxaa ka dhigtaa qaybtan dhexe, inta soo furatid qaybtan dhexe, colorka waxaa ka dhigataa blue calan, enable dheh. Okay, blue calan sii. Qaybtan kale iyadana color dheh, enable dheh, waxaa dhahdaa cagaar ka dhigo, cagaar. Okay, layerkan dhexe asagana color soo fura, enable dheh, red ka dhig. Sidaan inuu yahay aan filaa. Okay, kadib waxaan tegi doonaa plusta, kadib shape aan dhihi doonaa, qaybtan soo fur, star, xidig. Okay, sidaan oo kale dheh. Okay, inta soo dhig, kadib sax saaro, plus dheh, haddana shapes dheh, oo qaybtan haddana waxaan dhihi doonaa star, xidig. Okay, xidigta soo qabo, soo yareey, intoo kale keen, sax saaro. Sax markaa saarid, qalinkan tegi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa duplicate ku sameey, waxyaalo badan hana looga dhigo oo shapes badan oo kale. Okay, qalinka ku noqo, duplicate dheh, haddana soo qabo, inta oo kale keen, qalinka duplicate. Okay, haddana duplicate. Okay, qalinka haddana. Okay, marka wax yar si fiican aad isugu aadin doontaa. Hadda xidigta qaabka u sameynay wax yar way waaweyn tahay. Adaa la rabaa sizeka iyo wixii inta sii saxdid oo sii hagaajisid. Haddaa qaybtan qalinka waa wada fahnisaa rajeynayo. Tusaale markuu qoraal inoo dooran yahay way ka duwan. Qoraalkay inaan edit ku samaysan karo ama qoraal qoran karo, duplicate inta ku samaysan karo, qoraalkay sizeka inaan wax ka bedeli karo, inaan rotate ku samayn karo, position inaan ku samayn karo qoraalkay, color inaan ku samayn karo, layerkiisii send to front inaan dhihi karo, layerka hadduu hooseeyana hore inaan keensan karo, Send to backna inaan dhihi karo, layerka hadduu uu koreeyana hoos inaan u xawili karo. Marka intaasuu hadda ka kooban yahay qaybtan qalinka. Inaan si fiican iskula fahanaya rajeyna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.